Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qaybtooda islaamiga lahaantii meel kastoo joogtaan, warbal soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxyaalo badan ayaa horta isdiidan runtii markaad eegto xaaladda gobolka Hiiraan. Runtii waa laga dayrinayaa. Dad badan oo siyaasiyiina ayaa halkaasi jooga, iyadoo qaarkood siyaasiyiintaasi la dhaliilayo oo wax laga sheegayo. Haddaba horta siyaasigii qaldan ee maanta danta gobolka iyo dadkiisa ee ka hor yimaada ee meelo kaleento u wadaa, horta koleytaba asaga ayay dhibaysaa xaqiiqatan. Deegaankan waa deegaankiisii. Haddii markaa uu dad kale u shaqaynayo, afhayeen iyo balaayo oo u yahayne, koleytaba waxa weeye horta asaga ayay dhibaysaa. Hadda magaalada Beledweyne rag badan ayaa joogo oo arrimaha kala duwan halkaasi u joogo. Waxaa ognahay in ugaaskii caleemisaarkiisii gobolkaasi uu ka dhacay, ayadoo si nabada uu ku dhacay. Kabacdi xafladii weyneed ee magaalada Beledweyne la rabay in lagu qabto garoonka Stadium Qanyare, ayadana waxaa ka dhacay qalalaasa ayaa ka dhacay daraad. Marka waxaa weeye waxaasoo dhan marka rag baa dusha loo saarayaa. Wareedhaha ragga la eedaynayow, waad ismaqlaysaana ilma adeerayaalow, waxa laydinka sheegayo horta ma saxbaa mise waa mala awaal? Runtii markaan u soo jeesto, dhaliisha ugu weyn waxay ku dhacaysaa siyaasiyiinta Cali Madaxweyne ayay ku dhacaysaa. Raggaas weeyaan ragga la eedaynaya maanta uu Sanbalooshe kow ka yahay, oo Cali Jayte ku xigo, oo ninka la yidhaahdo Dabageed oo ku jiro. Marka waxaa la leeyahay saddexdaas nin Cali Madaxweyne haddii aysan iska qaban, Cali waa loo yaabaa. War ilma adeerayaalow, war baashu xaggee beeshe? Baashu xaggee la'dahay? Xaggee horta wax la'yihiin? Meel horta meel yacni wax waa la'yihiine, meeshay wax la'yihiin ayaa la iska rabaa. Saddexdaa nin ee Cali Madaxweyne ee maanta yacni siyaasiyiinta ah waxaa lagu eedaynayaa Xawaadlaha kale ka soo tag, isla Cali Madaxweynihii laftigoodii ayaa waxay ku eedaynayaan: war saddexdaa nin dhibaato ayay wadaan, dad bay u shaqeeyaan, dantooda ma aha waxay wadaan, waxa ay ka shaqaynayaan waa dan dad kaleento ayay ka shaqaynayaan. Dadkii qaar baa sidaa yacni odhanayo. Runtii marka waxaa weeye waxaa aad xataa usoo ifbaxday markii la yidhi degmada Maxaas ayaa waxaa lagu qabanayaa shir meesha Cali Madaxweyne ee leedahay. Shirkaas waxaa cilaamiyaa laleeyahay ninka la yidhaha Sanbalooshe, ujeedoona ka leeyahay. Haddaba maxay tahay ujeeddada marka la sheegayo? Dadka ma iyagaa waalan mase siyaasiyiintan ayaa waalan? Waa la kala garan layahay xaqiiqatan. Koleytaba waxaa weeye raggan horta waa iska siyaasiyiin waaye. Siyaasina dee koleytaba kula tashan maayo. Waxa weeye koleytaba wuxuu maslaxad u arko, ama tiisa ha noqoto ama tu kale ha noqoto, had ya jeer wuxuu ka shaqeeyaa dan gaara ayuu ka shaqeeyaa. Siyaasi waa ognahay dalka maanta siyaasiyiinta joogo dhammaantood waxay ka shaqeeyaan dantooda gaarka ah ayay ka shaqeeyaan. Horta ilma adeerayaal, taa isku diidi mayno, middaa isku diidi mayno. Waxaa weeye baryahan xoogaa dadka waxaad moodaa waxaa isleeyihiin ninkii Cabdixakiin ahaay waa kii yani wax karbaashi jiray, baryahan wax difaacisoo ku jira. War cid anuu difaacaya horta ma jirtee, xaalka ayaa iska sida ah. Marka waxaa weeye maalin kastana dhaliil kuma jiri karno, in wax la saxaa waa loo baahan yahay. Ninka haddii uu qaldan yahay wax waa loo sheegayaa, waa la dhaliilayaa, wax weyn ma aha taas. Laakiin maalin kasta dee in wax la yani wax la haleeyo ama wax la dhibaateeyo ama yani wax lagu dheelo waa laga fiican yahay. Marka kolleytaba saas weeye xaaladda. Marka waxaan dhihi lahay runtii markaa siyaasaddan cakiran ee isdiidan ee reerkan Xawaadle lagu soo dhex furay, kolleyta horta siyaasaddan siyaasad meel kale laga soo guuriyey ayay u eg tahay. Siyaasad dad yacni loo soo dhiibay qaas ah oo yidhi reerahaas bal horta kala dhex gala ayay u eg tahay, oo bal reerahaas bal xoogaa dad isku duuban oo iswato weeye oo yaa oo duulaanka isla galee, bal horta reerahaas bal xoogaa shaki la kala geliyo. Baryahanna waxaa socoto waa la kala shakiyey wax la yidhahdo ayaa socoto. Marka waxaa weeye isla Caligii ayaa kala shakiyey runtii. Ha Cali madaxweynihii ayaaba hadda kala shakiyey. Kala shakigaana wuu soconayaa runtii xaqiiqatan haddii aana xal la keenin. Xalka muxuu yahay? Wax ummaddaas dan u ah. Ha haddii laga shaqaynayo danta guud, haddii laga shaqaynayo xal waa la helayaa, laakiin inta dan gaara laga shaqaynayo wallahana xal la helini bilaahi. Ha ummadda waa lagu yani waa lagu dhex rafanayaa. Dad baa meeshaan yani xoogaa arrimo siyaasado kaleento iyo arrimo kaleento guracan dad baa wato xaqiiqadii. Marka waxaa weeye marka hadda Sanbalooshe iyo Cali Jayte iyo ninka la yidhahdo Dabageed baryahan ayaga ku foorartaa.
Baryaha beeshii ay ka dhasheen dhaliilo badan ayaa uga imaanayo. Sanbaloolshe waxaa lagu leeyahay waa afhayeenka Hiraab. Ninka la yidhaahdo Cali Jeetana sidoo kaleeto weeyaa lagu leeyahay. Dabageedna horaaba u taqiineen oo asna waxaa lagu leeyahay waa isla haahey, raggaas ayaa lagu xisaabinayaa iyo Hirshabeelle iyo qurankeeda. Marka waxaa la rabaa, marka waxaa loo baahan yahay, Soomaalida waxay tidhahdaa sidee xeega lagu xagtaa irkano ku nabad galaan. Reerkan runtii waxaa horta halkaas dhigay waa siyaasiyiin damac leh. Reerkani ayagoo maanta reeraha Soomaaliya kuwa ugu horreeya ku jiro, ayagoo maanta argagixisadii dagaal la yaqaano ka gaaray iyo guulo waaweyn, caalamkii dhammaayna ay ogaadeen reerkaasi inay yihiin reer yacni dagaalamay oo Shabaab iska dhiciyey oo deegaanadooda ka saartay, oo adigu alxaasil magac iyo sharaf ayaa ladiin hayaa. Laakiin waxaad moodaa siyaasiyiinta reerkaasi ay ka soo jeedaan inay yacni waxaasoo idil aysan u jeedin, inay danahooda gaarka ay ka shaqaynayaan, in ay maslaxadooda keliya ay eeganayaan. Waxaan dhihi lahay siyaasiyiinta markaa beesha Xawaadle, waliin maadeerayaalow, magac iyo maamuus iyo sharaf iyo karaamo ayay beeshiina leedahay. Ha ka qaadina sharaftaas iyo magacaas ay heleen. Ilma adeerayaalow, yaan lumin oo ku dadaala danta guud in laga shaqeeyo. Waxaad yacni dana shisheeye ama dana kaloo gaare aad uga shaqaysaa koletaba anigu ma garanayee, danta reerkaaga iyo gobolkaaga inaad ka shaqayso waa aad ku qasban tahay. Ha damacaan guracan ha layska dhaafo, meel ha layska dhiga, ilma adeerayaalow. Waraqyaaray, koletaba waxaa weeye xaaladaha Ilaahay waxaan leeyahay koletaba usha dhexda ha qabto. Waxbaa reerkaani ku dhex rafanayo xagga siyaasiyiinta marka la yidhaahdo. Marka waxaan leenahay Ilaahay, marka waxaan leenahay qulubtooda ha isku soo jeediyo, dantooda iyo danta guud oo gobolkaas iyo reerkoodana Allah tusaan leenahay. Dhammaan wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.